Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maancuris oo aad toddobaadkii hal jeer aad kala socotaan telefishinka Galmudug, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaba barnaamijka waxaa idiin soo saara anigoo ah Cabdiweli Bila Cabdullaahi. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu marti ah oo aan kusoo qaadan doonaa, haddii uu Rabbi yidhaahdo, gabayo, maansooyin iyo sidoo kale hal abuur ballaaran oo uu sameeyey Abwaan Cabdullaahi Nuur Axmed, Abwaan Badweyn, oo ka mid ah abwaaniinta markaasi Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaan si gooniya markaasi diiradda u saari doonaa wadaniyadda oo inta badan Abwaan Badweyn oo markaasi uu wax ka curiyo ama curintiisa ama sugaantiisa inta ugu badan uu u saldhigo. Kusoo dhawaada barnaamijka daawadayaal, saaxiibayaal. Farsamaduna waa saaxiibkay Cabdicasiis Maxamed Siil. Aan soo dhaweeyo Cabdullaahi Nuur Axmed. Soo dhow.
Waan dhowahay walaale, malaag ha kusoo dhaweyso. Aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijka Galmudug TV ee Maancuris laygu soo dhaweeyo. Waana dhowahay walaale, bulshada iyo TV-ga ay ku xiran yihiin iyo wariyaasha iyo dhammaan bahda isku xiran ee tixnaha ah ee barnaamijkan ama daawan doonta ama qaban doontana waan salaamaya, waana hambalyanaya.
Aad waa umahadsan tahay. Inaguna waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay in waktiga qayb ka mid ah aad barnaamijka Maancuris aad markaasi la wadaagto ama Galmudug TV aad marti ku noqoto. Waxaan jecelnahay, waxaa tahay abwaan sameeyey halabuur kala duwan dhanka sugaanta, gabayada, garaarada iyo sidoo kale maansooyinka. Haddii uu Rabbi yidhahdo, barnaamijkan gebi ahaantiis waxaan kusoo garfayn doonaa intii ay nala gaarto gabayo ay kamid yihiin Yaadad Naba Sheegta, Yaadad Naba Sheegta, Huq iyo Ciil, Hurdada Katoos, gabayo aad dhaxal u lah maansada la yidhaahdo mawjado ayaan jecel lahaa inaan soo fiirno. Bal adigoo dadka isbaraya, soo dhowo.
Waan dhowahay walaale, magacaygu waa Cabdullaahi Nuur Axmed. Sida bulshadu ay dareemayaanna waxaan ahay hal abuur Soomaaliyeed ama abwaan sidii loo qaato. Anugu ma dhihi karo abwaanaan ahay oo abwaan waa kuwii iga horreeyey oo inta badan dadka ay wada yaqaanaan, laakiin waxaan jeclahay in aan gabyo oon maansoodo oo aan dareenkayga iyo wax urkayga gubaya anay ugu ekaanoo banaanka aan usoo tufan la wadaago dadka aan ninka la yidhaahdo isku dhalashada nahay, isku dhiigga, isku dhacankii, isku dhogorta, maadaama qof walba dareenkiisa haddii uu qofka kale la wadaago ay u eg tahay in ay mustaqbalka noqon karto in laisraaco, laisdareen ogaado. Marka saas awgeeda uu kaliftay saaxiib inaan wax sameeyo. Waana dhowahay walaale.
Waayahay, dhanka wadaniyadda ayaa inta ugu badan hal abuurkaaga aad salka ka dhigtaa. Maxaad ku dooratay?
Walaale, waxaan ku doortay wax la qabto oo shaqo ah, waxa ugu wanaagsan ee la qabtaa waa wadaniyad. Waxaan ahay askari Soomaaliyeed, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed. Hadda kadibna waxaan rabaa inaan noqdo aabba Soomaaliyeed iyo mudano Soomaaliyeed iyo mustaqbal Soomaaliyeed inaan yeesho, laakiin ma rabo in aan ninka la yidhaahdo hawl shakhsiyaed qabto iyo hawl gaar ahaaneed iyo hawl ganacsi iyo mustaqbalkayga xataa kuma jirto in aan gaar u qabsado shaqo. Iga mid ma aha fikirkayga.
Inaad dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed oo shaqeysa.
Inta igala gaarto aan cidna ku dulmeen uguna daraanayn.
Waayahay daawadayaal, waxaa idinka iloobay Cabdullaahi Nuur Axmed Abwaan Badweyn waa askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana abwaan, sidoo kalena inta ugu badan wadaniyadda ayuu markaasi ka gabyaa. Intaas ayaan idinka iloobay oo aan jeclahay inaan xasuusiyo. Mar kale ayaan jeclahay inaan su-aalahaaga usoo laabto. Wadaniyadda marka ay timaado, markaad sugaan ka samayso ama hal abuur aad ka samayso, waxaa ku daawada ama ku dhegeysta ama fariintaadii ay gaartaa dadweynaha. Waa sidee dareenka dhalinyarada Soomaaliyeed ee fariintaada ay gaarto?
Walaal, dhalinyarada Soomaaliyeed ee fariinteyda ay gaarto, shantaydan farood ee gacantaydu ma sinna. Fili maayo bulsho badan ee Ilaahay abuuray ee koonkan ku nool inay sinaanayaanna meesha kuma jirto, laakiin inta badan way wanaagsan yihiin, way hambalyayaan, way jecel yihiin waxyaalaha aan sameeyo, wayna soo hambalyayaan, way ii gacan haatiyaan. Qaarkood Laamigan isku aragnaa iyo waddooyinka anoo maraya, anaa weligay arag bay soo salaamaan oo ii yimaadaan oo ii yaqaanaan oo anigu aanan aqoon. Marka way dhacdaa, wax walbana waxa waye bini aadamka waa laga fishaa. Laga yaabaa inay qaar ka xuni jireen oo qof iyo laba ka xun la arko. Laga yaabee in ninka la yidhaha in ummadda barkeedba ay isakay wada jecel yihiin. Laga yaabee inta badanba ummadda inaysan ay aqoon. Waxaasoo dhanna wax bulsho dhexdeeda laga fisho ama ka yimaado waa.
Way jiraan.
Aad iyo aad.
Naynaastaadu ama koonfaartaadu ama magaca lagugu yeero waa Abwaan Badweyn.
Si fiican.
Maxay kugu baxday?
Walaale, Badweyn waxay iigu baxday xiliyo aan ororod badnaa oo aan mar garaashley ahaa oo aan mar ninka la yidhaha farayaamo ahaa oo aan mar feeryoolo ahaa oo aan mar rinjiile ahaa oo rinji ka shaqayn jiray oo aan mar wiish la shaqayn jiray oo mar haddii beer la aaday iyo haddii xool la aaday iyo haddii bir la aaday iyo haddii dhisme la aadaba nin u fudfudaan ahayo aan baagamuddada jeclayn. Marka saas awgeeda dhalinyaro xaafadeed waxay ii bixiyeen Badweyne anoon hal abuurkaan ba xataa isku arkin. Marka markaan hal abuurkii la imidna waxaa ii raacay magacii hal abuurka ahaa.
Abwaana kugu raacay.
Aad iyo aad.
Abwaan Badweyn. Waaya, goormay kugu bilaabatay ama aad bilowday inaad maansooto ama aad sugan bilowday?
Horta walaale, markaan gabayga bilaabay iyo markii xikmadana aan yeeshay way kala horreeyey. Xikmadda waan lahaa weligay saan filayo, laakiin iskumaanan kalsoonayn. Kalsoonida hal abuur waxaan helay 2013-kii.
13-kii.
Ha.
Haye, curinta.
Oon ogaaday inaan wax curin karo.
Waayahay, curintaada kugu horreysay?
2013-kii.
13-kii.
Dhammaadkeedii yaan sameeyey.
Maxaad ku bilowday?
Waxaan ku bilaabay, walaale, gabaygan la yidhaha Xuqiya Ciil.
Hoq iyo Ciil.
Ha.
Haye, Hoq iyo Ciil ayaan jecelnahay inaad faahfaahin naga siiso, kadibna aad mirihiisa.
Xuqiya Ciil wuxuu ahaa, walaale, annagoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ah oo uu kamid yahay aad taqaano Abwaanjeega oo kamid yahay oo Abwaanjeega silsilad oo furay oo la dhihi jiray Halgan iyo Hal Abuur yaan la yidhi waa la furay. Abwaano badan aa ka qayb galay oo kamid yahay Abwaan Dalmar, kamid yahay Cali Nuur, oo kamid yahay rag kale oo dibadda jira ay kamid yihiin, rag badan oo hadda aan inta kusoo koobi karin. Iyadoo maraysa kaalinkii 10aad ayaan shaqa aan bilaaheedo aan ku maqnaan jiray kasoo baxay. Xaafadan Soona Key yaan uga imid Abwaan Jeego. Wuxuu yidhi: "Abwaane ama saaxiib, waxay maraysaa silsiladii noocaas ahayd meel hebley maraysaa." Silsiladda waxaa lagu eedeeyey raggii iga horreeyey badan oo inta badan ay ku eedeeyeen wadamo ajnabiya dalka howlaha ka socda, ficil ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaan iyo waxyaalaha ka socday ajnabi ku eedeynayeen. Anigoo ka duulaya ajnabiga la eedeynaya dalkana aan deganin oo dalal kale iskale, walow ay jiraan in ajnabina soo farageliyo, yaan haddana eedda anigu waxaan saarayey Soomaalida iyo dadka gudaha ku nool. Marka gabaygii dhan kalean ka bixiyey. Marka waxaan idhi sidaan ku bilaabanaysaa Xuqiya Ciil.
Bilaabin. Markaas waxaad tidhi abwaan ma ahayn ama curintaada ku Sidee marka silsilad ah qayb kaga noqotay?
Curunteydii horreysay wey. Dadka dhan ee silsiladda sameynayay 80 jirna ma ahayn, loodkii toddobaatameedkiina may ahayn.
Saaxiibadaa ahayn.
Dadaan isku jiilnahay ee aan saaxiibanahay ee iga agdhodhow ama aan isleeyahay malaha waad isaga eedaa bay ahaayeen. Aad iyo aad.
Haye, noo bilow.
Marka gabaygii anigu waxaan ku bilaabay: halgan gabay horey uga hadleen hanadadeenni iyo halkii ay la noqoto qofiba hooriskii dhigaya hal abuur ku soo biirabay haatan sugayaane, ha yeeshee hilmaan malaha tanu horudhac mooyaane, haatanna anbaa soo galo hagi dareenkayga hagaag aan bilaabay. Haddaba hooyo hadalkayga, heshiis bay adduunyadu ku tahay inaan hayaanayo hal hoteel inaan wada degnay qaar haminayaane, hud hud baa kuwana noogu jira hadalka ungeeya Hong Kong baa la geeyaa ileen halista teennaa iyo howlwadeennadeennay habeen hal uga yeeraane halkaasay ku falanqaynayaan howl cunsuriyeysan haliyaygii garaad lahu kolkow diida hadalkooda habis aan waxgaran baa jiro hebed ah shaydaane hanti bay ku sabayaan si uu heeryadow side ee hiddahay kagadayaan hadduu habacsanaan muujo ee huqya ciil walaalkaa ku baday oo hunguri qaaday haybtooda gaal iyo amxaar hil ha uga raadinoo hawshii aan kor looga goobinoo hoos isugu laabta hamuunteeda xiise ha'ley waan hakinayaa iyo halkaasay ugala roontahee hadal kalaan baaray hootada inaad qaadatiyo hub iyo baaruud iyo hanaqanaad ka goysoo tustaa hedadii mooyaane hoy cadow kuguma daynayiyo ha iga leexdeenee hebel iyo haddaan hebel xumaan la isku hiifaynin hal degmo kolki hal degmaa kolkii aan helnoon haybu kala soocin hubaashii haddaan hagaro jirin waan hodmi lahayne horumarkooda duul jecel haddana hawl nacaan nahaye dad harraad la derisaan naho haracna haystaane hush haddaan la odhanayn amaan la ishortaagaynin halaquba wanay oo dishiyo hilib ma waayeene horta idin su'aalaya annagu yaan hasha u dhiibnay haruubkeeda wiilkuu culee hanan lahaa mee horweyn aan la dayteenin iyo halaba waatee hoggaankeedu nocow ahaa heybad loo dhalay hoq iyo ciid walaalkaa ku baday oo hunguri qaaday haybtooda gaal iyo amxaar hiil ha uga raadin hawsha yaan kor lagu goobinoo hoos isugu laabta hamuunteeda xiise ha'ley Waan hakinayaaye halkaasi igala roontahe ee guddoon hawsha Huq iyo Ciil oo aan aad u fara badnayn intaasaan kusoo koobay.
Intaasa kusoo koobtay.
Aad iyo aad.
Inta aad tirisaba ama tuduucyada iyo xarfaha iyo oraahda ay ka kooban tahay ama gabayga uu ka kooban yahay ayaa waxay leedahay miisaan aada u weyn. Waayahay, waxaad sheegtay in abwaano ay qayb ka ahaayeen silsiladaasi, sidoo kalena Huq iyo Ciil uu noqday curiskaagii kugu horreeyey.
Aad iyo aad.
Miisaankii kaaga soo baxay ama abwaanadii ay saareen gabaygaagii muxuu noqday?
Wallahi horta walaale, qof inta u tegay ma dhihin gabaygu soo ahaa. Ma aanan hee dhihin, laakiin waxaan xusuustaa oo keliya in aan kaalinta 10aad kaga jiray silsiladda Halgan iyo Hal Abuur. Dibna umaan raacin silsiladii, waa la qaatay, gabaygaas wuu galay silsiladuu ka mid ahaa, laakiin anigu maanan raadin natiija ahaan iyo meesha aan ka galay iyo midna ma aanan raadin, laakiin dabcan dadkii furay iyo kuwii xiray iyo kuwii joogay iyo guddigii intoo way joogaan.
Waa joogaan.
Aad iyo aad.
Waa marka waxaa laga yaabaa marka gabay la sameynayo, sida abwaanintu ay sheegaan ama dadka ku xeel dheer ee sugaanta iyo gabaya sameynta, waxaa jirta nidaamyo iyo shuruucyo uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabi lahaa markaas in lagu yidhaahdo gabaygaani waa gabay leh deelqaafiyad, waa gabay hoojiskiisa iyo hooriskiisa iyo qaafiyadda uu ku socdo aan weli miisaankiisu uu saxnayn.
Aad iyo aad.
Waan ka socon doonaa. Waxa uu noqday Huq iyo Ciil ee curintaadii kugu horreysay.
Aad iyo aad.
Maxaa ku xigay?
Walaale, waxaa ku xigay Huq iyo Ciil markaan tiriyey kadib waxaan tiriyey Mawjado.
Ha, maansada Mawjado.
Maansada Mawjado oo maanse aad u dhir badana. Mawjado walaale, horta Mawjado waa hawl fara badan bay faraha la gelaysaa. Hawl fara badan bay faraha la gelaysaa. Mar haddii aad wadani tahay, dalkaagiina aad joogto, dareenka kugu jiraana bulshadu aanay ogeyn, adna aad doonaysid in aad dad iyo dad iyo dal iyo diin qof la rabo inuu kawarqaba aad tahay, waxaad ku qasban tahay si aad wax uga beddesho wacyiga ka jira dalka ama bay'ada aad ku nooshahay, si aad wax uga beddesho in aad meel kasta faraha la gasho. Mawjado waxaan ka soo qaatan ugu magac daray mawjadaha badda ama hirarka badda, oo mid marka uu yimaado dhammaadaba kan kale uu sidoo kale soo daba kaco, uu ka daba dhammaado.
Hirarka badda.
Sida hirarka baddana bulshada Soomaaliyeed baa ah. Marka sida tooska loo fiiriyo, markaad aragto wiil dhashay, mid 5 jira, mid socda, 10 jir, 15 jir, qur-aan dhigta ama mooryaana ama masaajid ku jira ama dadka dila ama suuq madow ka shaqeeya ama ninka la yidhaha si qaldan u shaqeeya ama hunguri gooba ama dawarsada, ummadiyaa mawjada ah oo mid markaad ma ogtaba tan kale iyo tan kale ay kasii hadal rabaan. Haddana ayadan intaasoo dhan lasoo wada koobin, mawjado waxay leedahay qaybta horena waxay ka hadlaya ummadda inteedii xumeed oo inta ugu badan, qaybteeda dambena way ka wacyigelin oo waxay leedahay warsaan lama rabee, saan ma noqotaan oo saan noqotaan oo saan noqotaan. Markii ay kaga digto dadka qaladaadka ay ku jireen iyo mawduucaadka ay ku dhaqmayeen iyo khatartay ummadda ku hayeen, inta faceka dambe kala wareegtay leedahay warsaan u dhaqmo, saan u dhaqmo, saan u dhaqmo, wanaajiyo, saan yeelo, saan yeelo, saan yeelo, saan yeelo. Ha, ayadaa mawjada marka oo kala. Haddana waa laba weji oo waa weji wanaagga looga hadlayo oo dadka lagu wacyigelin leeyahay warsaanaa toosana saan yeela, iyo weji kale oo ninka la isaguna xumaantoodii dadka tusanayo le warsaanaad u taalaanay iska bedela.
Inoo mari.
Mawjado walaala waxay ku bilaabanaysaa: mawjadaan la ogeyn baan dulmi sheexi rabaye, mar bal daawo warkayga, mahad weeye sugnaatay, xikmad mawle isiyaan maanta jeedi rabaye, murtideeda dhegeysta, hadal aad u macaanoo duxdiisa ku maqsuudaan maansadayda ka eega, mar dhaliil iga hooyo iyo masayrin barkiina, mar goobada qaata, meel kastoo dalka hooyo aad mar magta hal maalin ama aad ku mashquusho, ma eegan danahooda dadku maan qaldanaa, rimaroodi cunaya mar bay qoob la dhacdaye, meesha dhaawac ka gaari ma difaaci karaan ismucaarad badnaa, ninkii geel badan maala mar baa loo martiyaaye, maskaxdii fikirkeeda ku maxrugta xisaabta mar bay maal tabcataay, qof mashaariica jiin iyo muufo umburnayo dantu moog badana, midda luun hagareed iyo maal dadkii oqdayo marduug badana, mooryaanko jidka taagan oo mooryaanko jidka taagan oo mooryaanko jidka taagan oo majinjaa darteed masaakiin u dhacayo meydka baarta badnaa, moraduug muslimkoo dhan moraduug, moraduug ummadoo dhan meel dadow u qodayo moraduug, waxaan leeyahay mooryaanko ummadoo dhan meel dadow u qodayo moraduug badana. Mid waxaan leeyahay mid madluun iska daayay muslimkii mar arkaaba mucjisaad u maleeyo, madaxiisa halaago, maatadii dhicidoodiyo ku mashquulsan balaayoon meelna gaarin badnaa. Muslimaan ahay wiil laho oon salaada midayno marankii ka habaabo marya daarsanow masaajid dhexdiisa xuska moole u taagan, Maxamedow nabigeena malyan goor ku salaaya, murtadow qof yara iyo madluun gowrac badnaa. Mid aqoon iska daayay markii uu da'yaraa maskaxiisa xumeedan marna baasin exaamka maalmahan shaqo weytiyo, markuu baahi dareemay intuu meel qol ka taagay maatada ilmahooda maal ka siista culunta, macallimaan ahayo maxadaan furaya maamulna hoostagi maayoy kumar maa badanaa.
Mushkilaadkana haystiyo mugdigiiyo idinka saaro ha mamnuuco xumaanta. Maamulkan islahayn oo maanta maamulkan islahayn mushkilaadkana haystiyo mugdiga idinka saaro ha mamnuuco xumaanta. Maanta way shirayeenoo mooshin baa u furaya, way macaamilayeenoo midkaan maal badan haysan oo wax ma iibsan karayn. Miisaaniyaddii dalka oo dhan iyo maaliyada laga dadaalo maariy qaladaadkii mushaarasa dhibina musuqmaasuq badnaa. Masarkii soconaya ninka umrastiisii maatidii soconaya ma dambe riliba ma dugaa ku cunaya wadadaad marileed iyo manankaaga dhexdooda macsuum looga dhiga. Goor masaafir yimaada bidixdan midigtiiyo martidii ka hor socota maxaa loo arkaya? Minaley murtideeda maanta waan rogayo meel kale u socdaya mudan yaal mar weyne ma dhegeysan kartaan. Maamul loo ololeeyo ma dalkan dad lahayn? Ma dadkan mugsabaal iyo masfadeed noqday maanta? Ma jahli baan nahayo maskaxdan wax oqon? Ma annakaan caqli hayno mataleyna dugaagga? Ma jarahana miyaa meel kaleeta la geeyo? Mahan dowlad xorowday midigtayda gacmood ee ma lahayd sanfarad iyo meel dhexe isu keentay calankan ka hadlaa. Mid abeesa duqowda maku seerta candhuufa ma go'do ma oged. Mid kaloo hadda raacda bisna meel kale aada wax macquula miya? Maadikaasa saxiixay waxaan maanka gelin. Madax meel ka sareyso la salaaxa ma jirta majahuse ka maarmin. Muraadka inaad gaarto midnaba ka shakaysa maxaa la sunaca? Maslaxadii ummaddeena inay meel sare gaarta miyaynan fikerayn? Miyaynan muddo dheer musuq maasuqna haysan? Maraduggi ka beerma miyaynan ka shallaayin? Miyaynan birmageediyo maatadiiba hilmaamin? Matalaad cadliyaysan maanta maa ku dhaqdaan? Ma hurna dalka hooyo sharcigii matalaya mar uun ma isku raacno? Magaceenu sida u ahaada mid weyn ma awoodda midayno? Ma fiicna ismacnayskiyo murankaa dhibka keenay maa mataan ahaano? Mudahaduu ku asiibo oona ku murugaan mana kaba walaala. Keenna maalkana haysta meel kastoo dunidana marti looga yaqaano ma halkaan uga yeerno? Ma dadkeena tiriba meelahaas ku dhammaada mashaariic u samayna maal hadday tabcayaan? Murtidan maldahaya ma rabtaa macnaheeda? Haa markaad ku jawaabto midkiina wax gartaa maa naftiisa la dooda. Midka qaafilahon maskaxdiisu shaqayn maa siisaan wacyi fiican? Ma dhammaan iswacno qaladaadka mamnuucno? Ma isu soo ururno mushkilaadka daweyno? Ma isu laabfurno oo maxaba isu jeclaano? Makhluuqaadka dhammaan ilaaha u maceene maa masaabax ka tugnaan leeyahay. Halkaasaan kusoo gabagabeeya maansidii ninka la yidhaah mawjado.
Waa maanse aad u dhinacyo badan.
Aad iyo aad meelo badan bay xanafeynaysa taataabanaysaa. Midda kale waqti xasaasiyana way ahayd oo xilligii 2013-kii iyo labada kun iyo dhammaadkii 13-kii meelahaasay ahayd.
2014-kii.
Ha.
Waa xiliyo waan isleeyahay.
Ha, xilliyo xaaladdu islahaa markaas niyad ahaan aniga ay damqisay xaaladaha jireen ay aad ii damqiyeen aad iyo aad.
Maxaa la oran karaa dareenka ay ku timid maansada?
Wallaahi mawjado bulshaday ka dhex timid. Hababka kala bedelan ee bulshadu ay marba qaybaba ay u dhaqanto oo dhan baa ku wada kooban. Gadaalna sida la doonayo iyo sida wax yihiin iyo wacyiga aan u baahannahay iyo sida ummadda ay wanaagga inay u aadda ay muhiimka ahayd aan qayba yaryar ka soo qaadana xoogaa. Waa kaa.
Marka sidaasaa ku samaysay.
Aad iyo aad.
Weli daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Maan Curis oo aad ka daawanaysaan Galmudug TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaab waxaa idin soo saar anigoo ah Cabdiweli Bil Cabdullaahi. Waxaa igu martiya caawa oo aan halabuurkiisa sugaaneed gabayada, geerarada iyo sugaanta aan ku soo qaadanayna barnaamijkeena Cabdullaahi Nuur Axmed Abwaan Badweyn. Waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena dhanka kale ah abwaan. Bal dhankan askarnimada kama wareysan doona, laakiin abwaanka maadaama uu abwaan yahay, halabuur Soomaaliyeedna uu yahay, barnaamijka u furan oo aan kusoo dhaweynay. Waxaan aadi doonaa gabay kale oo aad sidaad noo sheegtay aada u qiimo badan, sidoo kalena madaxda aad u tirisay. Waa gabayga la yidhaahdo
Hurdada ka toos.
Hurdada ka toos.
Aad iyo aad.
Muxuu ku yimid gabaygaas?
Walaal, horta abwaanka Soomaaliyeed ee hal abuurka ah, hadda yaraado, hadda dhexeeyo, hase da weynaado, waxaa ku waajib ah oo waajib lama dhaafaana ku ah in uu kan dhashay iyo kan dhexdhexaadka oo 15-ka ah iyo kan aabihii oo 30-ka ah iyo kan awowihii ah iyo hooyada iyo eedada iyo habaryarta uma kala socona. Saan filayo madaxda Soomaaliyeed ama madaxda dalka maamushaana intaasay ka mid yihiin. Ama waa aabe, ama waa adeer, ama waa awowe, ama waa edeer, ama waa ehel, ama waa qaraabo, ama waa Soomaaliya, waa qof wanaag laga rabo. Intaasoo dhanna abwaanka waxaa xil ka saaran yahay in uu wax u sheego oo dhaliilo oo wacyigeliyo oo wax u sheego oo waaniyo. Teeda kale wax aan laga waantoobin oo qof walba u bannaan oo qof ay ka xirmaan la arag waa waanada. Marka maadaama in aan qof nool oo kaalin qaada kara aan ahay, haddana inaan qaldamana aynan meesha ku jirin, yaa waxaan ku talagalay anoon qaldamin in aan la taliyo dalka qofka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha Soomaaliyeed Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Kulama talin in aan dhaliilay, kulamana talin inaan taageeray, laakiin bulshada Soomaaliyeed ee faraha badan xilli xasaasiya oo dalka uu yimid oo la doortay oo Waxaan dhihi karaa wax aan u mashxaradin ee aan sacabada kor ugu taagin waxaa laga arkaa dugaagga iyo xayawaanaadka. Laakiin intii bini aadan joogtay maalinkaa ee taagneed, inta aniga indhahayga dareenkayga intii aan ku arkay, waa habeenka aan arkay gaari ciidan oo shacab saaran yahay.
Haye, shacab.
Qoryo ciidan oo shacab ay leeyihiin keena anaa ridayey oo u dabaaldegayay ninka caawa la doortay, ha loo ogolayaan si loo ogolaan. Waxaan arkay ummad aan ciidan ka ahayn, oo aan shacab lahayn, oo aan madax lahayn, oo aan cajuuso lahayn, oo aan dhagool lahayn, oo aan indhool lahayn, oo isdhex gashay sida shanta farood. Waxay igu dhalisay dareen xidka ila dhaafay. Waan qarsan waayey dareenkaas. Saddex maadaan ku fekeray inaan ammaanon ammaanta ag dhigo. Waxaan ku fekeray haddaad ammaanta wax u qaba maydo waa rag. Waxaan ku fekeray inaan caayo. Anaa ka xishooda, nin la caayo maahayn. Anaa ka xishoodayo, nin la caayo maahayn. Ilaahay xaggiisa been waa ka xaaraan. Waxaa ii soo baxday labadaas markaan haddana qiimeeyey, waan xisaabtamay.
Labadii midna waa qaadan weyse.
Midna waa qaada waayey. Markaan adduun iyo aqraba u xisaabtamay, midna waan qaada waayey. Oo haddaan caayana waxaan ka baqay inaan ku naar tago, waa oolal amriye. Haddaan ammaanana waxaan ka baqay berri waxuu noqon doona ma aqaane in hadal igu soo laabto. Labadiiba waan ka gaabsaday. Midaa isna wax u dhibayn, anna wax ii dhibaynaan sameeyey oo aan madaxweynaha u sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa Hurdada Ka Toos. Gabaygaasi waa gabay gubaabo ah oo wadaniyad ah oo dhiirigelin ah oo gabaygii madaxweyne lagula hadli lahaa aniga ila ahaaday, walow layga hal abuursan yahay oo anigu aanan qof hal abuur aad u tarax tegay ahayn oo aan yar hadda baby oo fanka ku soo gelaya aan ahay, haddana intii karaamkayga ah waxaan qaatay gabayga la yidhaha Hurdada Ka Toos oo xoogaa aan isleeyahay madaxweynaha kula tali, wax ugu sheeg, maadaama aad abwaan tahay, asbuxilow haya adna xilad haydaa. Marka intii karaamkayga ahayd gabaygaanan ku keena.
Haye, noo mari.
Hurdada Ka Toos wuxuu leeyahay: hadda waxaan ka sheekaynayaa hadallo waaweyne, halkaa noo sarreeyow adigu hoobal hadalkayga. Hanuunkii Ilaahiyo qofku hadafku soo gaaro, habka loo dukado inuu bartaa way habboon tahay. Hoggaankii dalkoo idil haddii lagu haleeshiiyo, habka loo kasbado inaad taqaan way habboon tahay. Hasaawan hawada marinayaa hagar la'aaneede, hoggaankii midkii loo idmaday hadalka gaarsiiya. Hubiyay halkii aan la rabay yow hareer marine, ha aqbalo hayaankama kacline hadalku waasaane. Way maqlayaa caawa madaxweyne Cabdullahi Farmaajo. Waa arartii gabayga, waa intaas. Ha welwelin howlaha guudnahay, hana dalkaagoo dhan hambalyada dadkaagii ha gebin horumarkoodiiba, hadimada lagu qodi rabana hiilaha u muujin. Hoditaan dad baa raba inuu hadalku qaadsiiyo, hanti inay kugu siraan bay rabaan howlana ogaare. Ha yeeshee haddii aadan fahmayn ood hayina haato, haraqa iyo halbowlay ku goyn kaama harayaan. Horumarinta howlaha guracan hore isii raadi, ha u dirin nimaan haybta wadan lagu heshiinayo. Hambalya sinaan soo hirgeli, hibasha waa ceebe, hana noqon kuwii hore midkood habacsanaantooda. Horay kuwii u heestaa dalkan horumarka u diiday, ha ka reebinkii dulanfalkiya kuwii hore u duugnay. Habeenkii shaqay maalinkiina heensay ha u dhiibin, hillinkii qiyaamo ku suga holac sii kaydsan. Hunguri yowsan kaa gelin waxaan kugu habboonayn, anaaba waa kaa geli maaye. Hadalkan lasoo hubin bulshadu uma hawoodaane, hasaawaha laga qori wanaag ha u badnaadaano. Hantidii dadweynaha ka celi hala qaboobaya, hurdadana yaray dul dhabbaad tahay hormuudkoodii. Hawadii dunida ugu wacneed hiba naloo siiye, hareeraha kuwa naga jiraa yay hunguriyeynin, hareeraha kuwa naga jiraa yay hunguriyeynin. Qaar baa maanta xogxoganaya oo le xigtan aanboobo, xigtan aanboobo. Hareeraha kuwa naga jiraa yay hunguriyeynin. Hodan iyo Hergeysiyo hobyaba hana ammaankooda, hooyo dhalankood iswada hayba sida haysa, hooyo see tahay, cunugiina hooyo see tahay. Yaa waa meesha ugu dambeysay cadaalad laga gaaro. Hooyo dhalankood iswada hayba sida haysa, hoobaan bislaatoon la cunin yow dalku ahaanin, hilbihii la kariyoon la ledin yow dalku ahaanin. Habis lama raba noqo heliyay hubiyo geeskoo dhan, hudhud nabadda dhaawaca marnaba ha isku siin jaanis. Hillinkaad maraysa lahaw hebad yaqaayo, ma rabna dib inaan u laabanno.
Waaye, inaan hore socono.
Inaan hore u soconnaa rabnaa. Intaasaan kusoo koobayaa sheekadii la yidhaahdo ee Hurdada Ka Toos.
Ka Toos gabaygii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaye, waa gabay aad u qiiro badan marka aad marinaysana adiga xitaa
Aad wuu ku saameynaya, wuu ku saameynaya.
Qaybihii dhexe ee barnaamijkan joognaa, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan jecelnahay in laba gabay iyo weliba maanso aan kusoo gabagabeeyo. Aniga qudheydo mid kamid a maansooyinka ay soo jiidatay, weliba waxaad igu tiri waa hees, taasi aan jeclahay inaad markaan aad
Aad iyo aad. Waxaa kaloo ay ahayd inaan daba dhigo gabaygan la yidhaah Hurdada Ka Toos, inaan aad u daba dhigo. Waxaa kaloo ay ahayd Hees waxaa jirta aan sameeyey oo aan leeyahay: ninkii ku qofood hortood Kitaabka xilka umarow kumaysan qasbayn cidne.
Hortood. Waa midaan kuu
Ka tale aayaha dadnimo kursiga ummadii lahayd aday kugu aamintay, ka yeela dan gaara iyo ku meel gaar hees ku odhan kelmado qaldanoo shacbiga ku beera xumaan haddaad ka sheeg miidiya lahayd, ka saar laabtaada taas kufnaya waan soo kacnay, karaamo aan yeelanne, sharciga kii lagu dhaqmiyo kayaalkan kuman kala xukume, ka qari hebel jaga bannaan, ka keen docda ruux kaloo ku xulana jeclaysi iyo kooxaysanayousan jirin, kaligitalis lama rabee, ka dalab maatada fikrado waxbay kugu soo kordhine, ka bara murti kaydsanayd. Gabaygaanuna waa gabay asna ninka la maansadan yartahay, waa heestan yartahay, waa hees dareenkayga markaan gabaygaan sameeyey kadib iyo xataa weli waxba umay dhaxayn. Ayaantaas waa ayaan aan islahaa xoogaa qalbigayga talooyin badan baa kasoo gogo'ayay. Iyaduna heer madaxweyne ku socotaa iyo heer madax sare ay ku socotaa. Waa hees aan isleeyahay xoogaa iyaduna ama ay xoogaa kulushahay.
Waayahay, mar haddii aan maansidii aan soo qaban rabay aad qaatay oo aad noo marisay, Mid kale ayaan soo xulan doonaa, waana kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka haddii uu rabi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan dadnimo.
Damiir iyo dadnimo yaa lahaan uga dambeynaa, yaan uga dambeynaa ra'yiga doqoni waa liidi. Yaan uga dambeynaa ra'yiga doqoni waa liidi.
Sidee ku yimid?
Walaalayaal, uga dambeynaa ra'yiga doqoni waa liidi. Asagu ma khuseeyo cid gaara, ma khuseeyo, farta ku fiiqi maayo, laakiin waxaa jira dad badan laga yaabo inay soo galaan. Asaguna waa dabaqa dabaqada u soconaya, wuxuuna ka hadlayaa wacyiga dalka ka jira. Naftirkiisu waa wacyigelin uu u badan yahay, walow ay ku jirto meelo gaara farta lagula fiiqayo oo marba qeyb laga soo gelayo oo xoogaa ummaddii xoogaa marba gees wax laga tusaaleynayo. Wacyigelinuna u badan yahay, sidiisuna waa wacyigelin isaguna.
Kusoo gabagabayn doonaa haddii uu rabbi yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Inoo maray.
Yaan uga dambeyn ra'yiga wuxuu leeyahay: in dhoweed badeeleyda gabay maanan daabicine, ma dareerin maansooyinkan daandahi jiray iyo dembi iyo ma gelin eex miskiin lagu dilaacshaye, mana shidin dab iyo qiiq balo guba dadkaygiiya. Waxaan ahaa damiir ruux laho, waan damaqanayaa iyo dulucdiyo ujeeddada haddaan idin dareensiiyo, dalku xaquu u leeyahay in aan wada difaacnaye. Anna waxaan yar doondoonayaa inaad dareentaane damiir wacan inuu leeyahayo, yaa dadnimo sheegta oo aan uga dambayna ra'yiga doqoni waaliidi. Dadku wuxuu u baahnaa beryahan dowlad xoog badane oo gaalmidkow soo diriyo daalun ceyrida ee oo daadahayso geyiga geysa door wacane amay daba rucleeya nafluhu duqiyo waayeele daa'inkood ma soojiyo hadduu duul wanaag rabo ee dulucdiyo ujeeddada haddaan idin dareensiiyo, dalku xaquu u leeyahay in aan wada difaacnaye. Anna waxaan yar doondoonayaa inaad dareentaane damiir wacan inuu leeyahiyo, yaa dadnimo sheegta oo aan uga dambayna ra'yiga doqoni waaliidi. Dal qurxoon adoo heli karo, waxaan leeyahay dumar duqow iyo barbaar iyo arlada dumar wixii joogay bar la dila haddaad aragto oo loo daldalay eelka kuwa daqar ku dhacay baa jiroy daris yihiin diife dhiiggooda sidii daad qulqulay daamurkaa qubana derbigii la taagana dibba loo dudumiyeeyo. Dulucdiyo ujeeddada haddaan idin dareensiiyo, dalku xaquu u leeyahay in aan wada difaacnaye. Anna waxaan yar doondoonayaa inaad dareentaan damiir wacan inuu leeyahiyo, yaa dadnimo sheegta oo aan uga dambayna ra'yiga doqon waaliidi. Dal qurxoon adoo heli karo dunyo dhaqan haysta iyo webi durduroon go'ayn oo naflaha deeqa docdiisa adagay karo daaba kala yaambo dalagaad ku beertana hadhow dib uga soo goosta dul kale waxaad dib uga soo goosta adoon bocor dangiigiyo cambiyo digirba aan weynin duul kale waxaad haybsatiyo daweersi waa ceebe. Dulucdii ujeeddada haddaan idin dareensiiyo, dalku xaquu u leeyahay in aan wada difaacnaye. Anna waxaan yar doondoonayaa inaad dareentaana damiir wacan inuu leeyihiyo, yaa dadnimo sheegta oo aan uga dambaynaa ra'yiga doqon waaliidi. Halkaasaan kusoo koobaya idana maansadii gabaygii ninka la yidhaha doqon waalid.
Yaa dadnimo sheegta.
Ahay, iyo yaa dadnimo sheegta.
Waxaa leeyahay ra'yiga kaga dambeyn.
Yaan kaga dambaynaa ra'yiga doqon waaliidi.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeya barnaamijka joognaa ee abwaane, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayo, balse maadaama aad tahay abwaan, sidoo kalena aad tahay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, damiirka dadnimada iyo wadaniyaduna ay tahay qof ay ku dhex beeran tahay, fariintada kugu dambeysa aad jeceshahay inaad bulshaweynta dadweynaha caalamka ka daawanaya, weliba bulshaweynta Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ee laga yaabo inuu muuqaalkani gaaro ama barnaamijkani u tago, maxaad u gudbinaysaa?
Walaale, bulshada Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa joogta oo ay kamid tahay Soomaalida dhammaan, meel kastoo ay joogaan iyo dal kastoo ay joogaan iyo dhalasho kastoo ay haystaan iyo dhaqan kastoo ay haystaan iyo inta taageersan Soomaalidaba, waxaan kula talin lahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadday dulowdo iyo hadday daacad noqoto iyo hadday toosto iyo hadday dunto iyo hadday dabran tahay iyo hadday salaqleydaba, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Qof walbaana waxa anfacaya wuu yaqaanaa, laakiin qofkii qalad anfacayo oo maanta uu u muuqdo qalad oo u arkay inuu anfacayo, wuu og yahay hadduu adduunka ku anfaco inuusan aakhira ku anfacayn. Waxaana wada anfacaya ee kan dhasha iyo kan dhimanaya iyo kan duqoobay iyo kan da'yarta intaba anfacaya waa wanaag aan isku raacno. Soomaalina waxaan kor iyo hoos waxaan kula tali lahaa wanaagga ha loo soo jeesto. Waa ka.
Aad umahadsan tahay. Guud ahaan saaxiib yaal, daawadayaal, intaasi aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo maalin cuduri toddobaadkan. Waxaa igu marti ahaa Cabdullaahi Nuur Axmed, Abwaan Badweyn. Waa askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana abwaan sugaanta dhinacyada kala duwan markaasi curiya ama sameeya. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadanay gabayo iyo maansooyin iyo weliba heeso aad u waaweyn oo markaasi xabaarsan macluumaad badan. Sidoo kalena inta ugu badan wadaniyadda ayuu abwaanku ka gabyahay. Wadaniyadda ayaan barnaamijka su-aalaha la xiriirtaan ka weydiinay. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Waxaa soo saaray anigoo ah Cabdiweli Bilaa Cabdullaahi, farsamada wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdicasiis Maxamed Shiil. Intaynu barnaamijkan lacayna toddobaadka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.